Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh, waa idin salaamay. Team Ruqiyo Official, sida u dhantihiin meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinka mahad celinayaa subscribe-ka ay ii saarteen iyo videogeyga si aa u fiirsanaysaan iyo like-ga aad ii saaraysaan. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida ii soo dhaweyseen. Ilaahay idin soo dhaweeyo. Maasha Allah, channelkan wax badan aa ka faa'iidaysaan biidni Illahi kariim. Channelkan waa channelkiina, waa channelkooda, waa channelkeyga, ma fahanteen? Insha Allah channelkan cunto caafimaad ayaa ka helaysaan insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa digirtaas mujedin ayaa maanta idiin wadaa. Sidaa ugu jeedaan waa digir, maxay hata, wax walbaba u fiican. Marka insha Allah kana sidaa ugu jeedaan qamadi waaye, kan sidaa ugu jeedaan waa salbuko. Meel kasta aad joogtaan madaxa ii saarantihiin, channelkaygana kusoo dhawaada. Maxay hatay, waa walaashiin Ruqiyo oo wax walba aad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi kariim. Waxaa aniga idinka roonahay, ani taktar ma ihi, laakiin insha Allah wixii, maxay hatay, caafimaadka u fiican, jirka u fiican iyo, maxay hatay, wixii oo takhaatiirta aan ka kororsaday waa inaan isoo gudbiyaa biidni Illahi kariim. Asxaabtayda qaaliga ah, sidaa ugu jeedaan warka anoon iigu badinin. Marka insha Allah haddaa videogan kusoo gaaro, aa qof ku cusub aad tahay channelkeyga, saaxiib ila noqo, suulkana noo saar, subscribe-kana noo saar, asxaabtaana u share garey, la qaybsa asxaabtaada, faa'iidada kaligaaga ha isku ekeen insha Allah. Marka maxay tahay, digirtan sidaa ugu jeedaan waa digir, sidaa ugu jeedaan digir aad iyo aad u fiican waaye. Waxayna u fiican tahay, waa idiin foorkalaarey doonaa insha Allah, amba waa idiin kala dhigi doonaa insha Allah. Digirta hala badsado, sareenka hala badsado amba qamadiga sidaa u taqaaniin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan waa saddex nooc digira ku haystaa. Waa digir guduud, waa qamadi, waa salbuko iyo waa digirtan kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay u fiican yihiin marka? Waa cunto dhulka soo baxday. Cuntadana mar hadday dhulka kasoo baxday aada iyo aad u wanaagsan tahay, ha ka dayma darnaanin, ma fahanta? Waa cuno caafimaad leh, masqusha waa ku galaysaa, wax walba u fiican tahay. Asxaabtayda, warka anoon iigu badinin, digirtan siiba digirtan sidaa ugu jeedaan waa digir beebeeshaydii Soomaali. Marka qofka cunays lagu caayi jira, ma fahantay? Laakiinse Soomaali haddaana digir aada u isticmaalnaa, micnaheedana ma fahno. Digirtan geyga Soomaaliga aad ay u cunaan, laakiinse maxay ahatay, ma fahansanin waxay tahay digirtaas. Digirtaas haddaa idiin foorkalaareey, digirtaas gaduuda a ujeedaan waxay u fiican tahay digirta Soomaali haddaanahay digirta aada u cunaa, laakiin micnaheeda ma fahansano, ma fahanteen? Dhakhaatiirta waxay ku sheegtay digirta in ay tahay, maxay tahay, cunto aada u fiican oo, maxay tahay, geyga Soomaalidana aada loogu cuno. Waxay caan ku tahay digirta musqusha ku galaysa hadday musqusha ku dhibayso, ma fahantay? Digirta waxaa kaloo lagu tilmaamaa amba lala meel dhigaa, maxay hatay, inay tahay full protein. Digirta waxay kaloo ay tahay oo lagu tilmaamaa in ay tahay full mineral. Digirta waxaa kaloo lagu tilmaamaa in ay tahay, maxay tahay, full vitamin. Saddexdaas ayay leedahay. Waxaa lala meel dhigaa digirta hilibka, ma fahantay? Weli hilibka ariga, geelka iyo waxaaba laga yaabaa digirta inay kasii fitamiin badan tahay, laakiinse digirta iyo hilibka meel ayaa laisla dhigaa, waa isku mid, wax yariis ayay ka awood yar tahay. Haddii la dhaho digirta aaday u fiican tahay. Marka insha Allah, maadaama ee fitamiin ay leedahay, ee mineral ay leedahay, ee maxay tahay, protein ay leedahay, maxaa kuu diiday marka inaa isticmaashdo? Waa may. Maxay hatay, insha Allah hilibka badan oo baruurta halayska yareeyo, digirta hala cuno. Maxay hatay, digirta waxay kaloo ay uroon tahay, waxaa fiican digirta inaa isticmaashid midda caramadooda ka baxday oo organiska ah ayaa fiican, ma fahanteen? Ilaahay afkeyga beenkareeb. Digirta waxay u fiican tahay, Ilaahay afkeyga beenkareeb, digirta waxay kaloo u fiican tahay dadka oo, maxay ahaatay, inay iscaateen ee rabaan, way u fiican tahay, musqusha way ku galaysaa. Waxay kaloo digirta u fiican tahay dadka meelaha qaqawow joogo, sida anigoo kale. Meesha hadda qawowa noo bilowday, xilliga oo barafka amba qawowga oo, maxay ahaatay, marka meel qawow joogtid way ku fiican tahay digirta, waxaa ka helaysaa kuleel, ma fahanteen? Digirta ha ka dayma darnaanin, kuleelaa ka helaysaa iyo waxaa ka helaysaa fitamiin.
Ilaahu afkeyga beenkareeb. Waxay u fiican tahay digirta, jirka nadiifay kaaga dhigaysaa, lafaha way u fiican tahay, dheefshiidka way u fiican tahay, samayska oo maxay xataa waxay sameysaa unugyada, sida takhaatiirta ay sheegeen, difaaca jirkana way u fiican tahay. Haddaa marka maxay tahay arrintaaseti a idin soo foorkalaariya, digirta cuntooyinka dhulka ee ka baxdo hala cuno, hala cuno, insha Allah. Insha Allah digirta qofkay u darantahay uu sheegaya. Haddii qofka maxay tahay, haddaa tahay qof gaas leh, qofka gaaska leh uma fiicno digirta. Macnaha maxaa yeelay gaaska inay kugu kicisaa laga yaabaa. Ama haddaa tahay qof caloosha ka xanuunsanaya, digirta waa inaad iska dhaaftaa. Caloosha haddaa ka xanuunsanaysid amba mandhiciirka aa ka xanuunsan tahay, iska daa digirta. Maxaa laga yaabaa haddaa aday caloosha ku xanuunayso oo mandhiciirada ka jiran tahay amba gaas kugu kicinayso, waa inaad iska ilaalisaa digirta, ha cunin. Marka insha Allah asxaabay, digirtii sidaa ugu jeedaan halkaasay ku jirtay. Marka si fiican ayaa loo soo dhaqayaa. Markii loo soo dhaqana digirtii way noo kartay no. Maxaa dhacay asxaabay? Wax walbaa nila soo qaybsanayaa, asxaabteydaa tihiin, maasha Allah. Sidaa ugu jeedaan digirtii oo soo kartay, ma fahanteen? Channelkeyga wax badan ayaa ka faa'iideysaan, ma fahanteen? Waa kasaa, digirtii way noo soo kartay. Haddaa aragtid jilaaceeda ma malaysan kartid, aada iyo aada u jilaac badan tahay. Meeshaas shaaha ku haysanaa. Marka digirta faa-iidooyin fara badan ayay leedahay. Xataa haddaa tahay qof gaas qabo, inaad ka dheeraato. Laakiinse gabar iscaateena haddaa tahay, maanta haddaa ku quraacatid amba qada aa ka dhigatid, baahi dhan kuma qabanayso, biyo badan ayaa cabaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, biyo badan ayaa cabaysaa insha Allah. Sokorna ha isticmaalin. Cambuulada maadaama sida ay noogu soo kartay, shaahiya halkaas biyo noogu kulaanaya, sida ugu jeedaan. Cambuulada laba qaadaan ka guranaya, sida ugu jeedaan. Asxaabteed, wax walbaan iisoo share garaynaya, aniga wax walbaba xasid ma ihno, ma fahanteen? Sidaa ugu jeedaan shaahi wuu noo karay, asxaabteyda. Marka meeshaanan saa ugu jeedaan waa qamadi. Qamadigan dhowr mar ayaa soo geliyey. Mashaariyo ayaa ka samaysan kartaa, canjeeraa ka samaysan kartaa. Ayadoo canjeero ka sameynay insha Allah waan soo gelinaya biidni illahi kariim. Meeshaasay nagu jirtaa, baakeeday ku jirtay, halkaanaan ku gediyey, asxaabteyda qaaliga ee. Marka xaa kaloo idiin hayaa? Marka waa idiin xiisaano mar walbaba waxaan sameynayo, waxaan ku quraacanayo, waa hee inaa idin soo geliyaa, ma fahanteen? Waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh channelkeyga waa channelkiina, ma fahanteen? Shaaxeena waa kaas, sidaa ugu jeedaan. Cambuuladeena waa kaas. Insha Allah wax yariisaa ka guranayaa aniga. Videoga hadoo idinku dheeraada iskaga dulqaado. Bakeeri camalaan kariyey cambuulada, ma fahanteen? Cambuulada lafahay u fiican tahay. Haddaa tahay gabar qabow ku nool amba maxay ahatay wiil qabow ku nool, lafahaaga u nax, ma fahanteen? Waa kasaa insha Allah. Macsaradana halkaasay noogu jirtaa, sida ugu jeedaan. Caagaasay ku jirtay, caagaasay ku jirtaa, sida ugu jeedaan. Soomaali ayadoo fresh ayaa helaysiin. Annaga hadda caagaasa kusoo gadanay, maalmistaad ayaa kasoo gaday. Sweden ayaan joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali, cidda oo Soomaali ku nool, familka dhammaan, qaraabada dhammaan, halkaanaan ka salaamayaa. Marka macsaro oo waxaa cuntiin idinka fresh ah, annagana wadamo kale noo soo marmartay, kolley Soomaaliya laga keenay insha Allah. Alban maxaa ku qoran? Albarakaat. Kolley Soomaaliya ka imaatay, waxaa ku qoran magacaas Albarakaat, sida ugu jeedaan asxan. Marka insha Allah nabad iyo caafimaad igu noolaada dadka Soomaali joogooy. Waxaa haysatiin cunto fresh, maasha Allah. Annagana qabow ayaana dilay, noo soo duceeyay insha Allah. Marka insha Allah macsarada idin tusaayay halkaasay ku jirtaa. Macsaradana ha iska badinin, sida Soomaali markaa joogi jirta camal oo macno daro loo cuni jira camal maahan insha Allah. Bismillaah. Sida ugu jeedaan laba qaada camal aan ku darayaa. Mistiran waa iska naxaysaa gabadha, yaa hooyo aan iska naxaynin, hooyo maahanba, amba hooyo caruurteeda iyo maxay ahatay odaygeeda aan ka naxaynin, yaa hooyo maba ahano insha Allah. Asxaabteed, markaa jabanjeligaas ayaan il soo qaybsanayay biidni illahi kariim.
Haddaa markaas gabar iscaateena haddaa tahay, sokorta iska yaray. Malab ayaa halkaas ku haysana, sidaa ugu jeedaan. Malab waa ay nooc, noocaas ayaa isticmaalaan, ma fahanteen, asxaabteyda? Marka sida ugu jeedaan, asxaabteyda, ani sokor ma isticmaalo walaa cambuula. Haddaa cunaayo, malabkaas ayaa sidaas ugu darsanaya, ma fahanteen? Marka gabdhaha Soomaali joog waxaaba leeyahay, idinka waxaa haysatiin malab oo maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahana marka malabka, shaaha oo kuleel ah malabka iskaga darin. Shaah xataa malabaan ku darayaa, laakiin markuu ii qabooba, biidni Illahi kariim. Maxaa ka dhihi lahada marka cambuulada? Ya 2 qaado macsari waxaa ku daray iyo wax dhinna oo maxay ahaatay malabaa ku daray. Hay, soo quraac wanaagsan sooma, asxaabteed? Waa idin jeclahay. Maxaa kaloo idin soo share gareynayaa insha Allah? Saaka waxaa u dheentay suuqi, ma fahanteen? Suuqiya u dheentay. Cambuulada marka sidaas u taalaa, sida ugu jeedaan, cambuula aada iyo aada u wanaagsan waaye, asxaabe. Marka biidni illahi kariim suuqiyaan ka imaaday. Marka insha Allah gabar Yurub jooga haddaa tahay, lafahaaga ka nax. Dadka Soomaali joogan insha Allah ayagana sidoo kale cunto fresh ay haystaan, maasha Allah. Bayroonkaas caloosha u fiican yahay haddaan ka hadlo. Qajaarkaas sidoo kaleente asigana waa shiidan kartaa. Gaas haddaa qabtid, qajaarkan waa cuni kartaa. Kaaroodkaas indho u fiican yahay, sida ugu jeedaan, ma fahanteen, asxaabteeda? Suuqa ka imaaday, wax walbaan ila soo share gareynayaa. Barbaroonigana sida ugu jeedaan waa kalaradaas, sida ugu jeedaan waa saddex kalar, ma fahanteen? Saddexdaas kalar fitamiinaad fara badan ay haysataa. Ilaahu afkeyga beenkaree. Basashaas gaduudan sida ugu jeedaan way fiican tahay iyadana. Kanna waaba kii saaxiibkeyga ahaa amba saaxiibadayda ahayd, hurdadu kuu keenayaa. Waa daa-in inaa aa shiidataa, asigoo shiidaya 100 maraa soo geliyey insha Allah. Marka insha Allah kanna waa asigana qare, sida ugu jeedaan, amba xabxab sidaa u taqaanaan. Suuqiyaan ka imid noo cambuuladina haddaan isku taabanayaa. Saaki markaan baxayay, suuqa aadayay, wax yariis oo waxaa iska cabay, maxay ahatay, timir iyo qaxwo, asxaabteeda. Marka waxaa kaloo idin soo share gareynayaa kabash waa kane. Kabashkan waan soo kari doonaa biidni illahi kariim. Kabashkan ayaan soo gelinayaa. Gambaleelka furo haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Kanna waa bilo baar, caloosha u fiican yahay asigana. Mushaarada ku darsanaya, waa shiidanaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aad ayaa idin jeclahay. Gabar kasto waxaan rajeynayaa inay videogan ka hesho, amba wiil kasto, biidni illaahi kariim. Cunto caafimaad leh hala cuno, biidni illaahi kariim. Bariiska iyo baastada halayska yareeyo, ma fahanteen? Hadda waxaa leegu dhahay, Ruqiyoy, bariis iyo baastana waa nagu wadaa, waana lees caateenana waa leedahay, intee kuu raacnaa? Dee kaligaaga matiid soomaa wax soo dalbanayo. Dadaa waxaa soo dalbanayo cayil, dadaa maxay ahaatay. Janankan horta waa janankii laysku caateynayay, ma fahanteen? Laakiinse hadday dadku soo dalbadaan cayilaa rabna ee ku dhahaan, maxaa dhehe marka? Maya, maxay ta caateen bes, dadka caateena besaa caawina miyaa leedahay? Waa may. Insha Allah qudaartaas hala badsado biidnillahi kariim. Liin macaantan aaday u fiican tahay. Adi alaabahan haddaa cuntid, qof sokor qaba haddaa tahay, xataa sokortaada hoose u dhaceysaa. Ya karoodka hala shiito, bayroonkan hala shiito, caloosha u fiican tahay. Tufaaxa keliyahay u fiican yihiin, hala keliyahay safeynayaan, dhiiggay safeynayaan, keliyaha way nadiifinayaan. Liin macaanta sidoo kale. Furuugta hala badsado. Maxay tahay, waxyaabaha cuntada dhulka kasoo baxday hala badsado. Maxay tahay, sidoo kalena oostahan sidaa ugu jeedaana lafa u fiican yahay. Haddaa tahay gabar qabow joogo, oostahan haddaa soo gaday, caruurta hala siiyo, dadka waaweyn ha cunaano. Haddaa gabar qabow oo jooga aad tahay, oostahan feedkiisa wuu kala badan yahay. Hadda kan feedkiisa waxaa waaye 17, ma fahmaysiin? Feedkiisa waa 17. Mid aada u badan ayaa jiro, ani kanaa soo qaataa. War badan ahaan ma buuxshee. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, war badan ahaan ma buuxsho. Videogan hadduu idin soo gaaro, please and please like dhab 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 igu soo siiya, asxaabtiinana u share gareeya. Maxay tahay, familkeygaa tihiin, fanskeygaa tihiin, wax walbaba waa idin soo share gareynaya biidni Illahi kariim. Hadduu Ilaahay yiraahdo, barbarooniga fitamiinaad fara badan ayuu wataa. Marka insha Allah warka wuxuu kusoo koobmayaa cambuuladii iyo Ruqiyo. Maxaa kala haystaa? Marka shaahi wuu noo qaboobay insha Allah. Sida ugu jeedaan, shaah markuu kuu qaboobo Ayaa malabka ku darsanayna biidni Illahi kariim. Asxaabta, warku waa idinku batay, sax? Raali noqdayaa, wax la idin faa'iidaysiinayaa. Malabka saa ugu jeedaan waa kasaa, qaanda camalaa ku shubanaysaa. Shaaha markuu kuu qaboobo ayaa malab ku darsanaysaa, ma fahamte? Shaahiyo kuleel haddaa isaga dartid, fitamiinka dhanaa kaa dhamaanaya, ma fahanteen? Insha Allah shaahaga malabkaasas ugu darso. Gabareey amba wiilow, sokorta iska yareey, cayilka la dagaalan, ma fahanteen? Maxaa ka hesheen marka videogan? Waxaa ka hesheen commentiga igu soo qora. Asxaabteeda, su-aal haddaa qabtiina, maxay hatay, commentiga igu soo qora. Walaashiina Ruqiyo oo idin leh, waa idin jeclahay. I love you guys. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo cunto caafimaad leh ayaa isku ognahay, insha Allah. Intii haysato Rabbi Raxmaanka Allah u daabay, kuwa Ilaahay ku mahday Allah naga dhigo. Intii uu haysanina Ilaahay subxaanahu watacaala waan u duceyna, ha siiyo insha Allah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadiisa waay. Waa idin salaamay, bye bye. Mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.